Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo aad kala socotaan telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada ah wararka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska fanaan Dayax Dalnuurshe, oo ah fanaan aada looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Jubbaland oo maanta ansixiyey dalabkii Axmed Madoobe ee ahaa wakhtiga in loogu daro si golaha wasiirada usoo magacaabo. Puntland oo hay-ada caalami ah la kaashanaysa sidii dib loogu celin lahaa ajaanib lagu qabtay dagaalkii Calmis ee buraha gobolka Bari. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah Lubnaan oo wiilka sheekh weyn ee Alqardaawi u gacangelinaysa Imaaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa ee kusoo dhowaada daawadayaal asagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, waa habeennimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Janawari. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibad naga soo gaaray oo faahfaahsan. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska fanaan Dayax Dalnuurshe, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba aada looga yaqaano. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheenna Diirsha Cali.
Allaha u naxariistee, Farxiye Cabdiraxiin oo loo garan ogaada Boss Lady ama xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Halkan oo aan idinkala soo hadlayo oo ah isbitalka Madiinana waxaa ka soo qayb galay tacsida geerideeda Allaha u naxariistay boqolaal qofood oo si weyn u garan ogaa xaaska Dayax Dalnuurshe. Fanaanka ayaa halkan ku sugnaa. Allaha u naxariistay xaaskiisa waxaa u tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed in allaale intii garan ogeyd, waxaana isbitalka soo buuxdhaafiyey dadyowga u tacsiyeynaya Dayax Dalnuurshe ee kaga tacsiyeynaya geerida naxdinta badan. Allaha u naxariistay Farxiyo ayaa la sheegay in la aasi doono maalinka beri ah. Aaskeeda waxaa la filayaa inay ka soo qayb galaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed in allaala intii garan og fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo iyadu lafahanteedaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayhi turjacuun. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya le waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariista janna Allah siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duuga ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daa'iqatul mawt uma ilayhi turjacuun. Ilaahu naxariista walaasheen.
Hay bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanaya. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa ku qaboojiyo. Aan u duceyno. Berrina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kale waan noo sheegi doonaa, laakiin markaas insha Allah aan.
Baarlamaanka Jubbaland oo maanta ansixiyey dalabkii madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ahaa in wakhti loogu daro soo magacaabidda iyo dhisitaanka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo maanta kulan xasaasi ah oo warbaahintu bannaanka ka joogtay ku yeeshay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta go'aan ka gaaray dalab culus oo uu gudbiyey Axmed Madoobe.
Golaha Wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey soo jeedinta madaxweynaha ee ku aadan in loo kordhiyo muddada uu ku soo dhisayo golihiisa wasiirada cusub. Golaha Wakiilada Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad fadhigiisii shanaad oo ay soo xaadireen 61 mudane ayaa si aqlabiyad leh loogu ansixiyey codsi uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ahaa in la kordhiyo muddada lagu soo dhisayo golaha wasiirada cusub ee dowladda Jubbaland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 2 bil ah lagu kordhiyey wakhtiga lagu soo dhisayo golaha wasiirada Jubbaland, taas oo fursad cusub oo sharci ah siinayso madaxweynaha in uu la maqnaado muddadaas, iyadoo muddadii kala hore ay dhammaad ku dhoweyd. Dhanka kale, ma jiro isbeddel weyn oo laga filayo magacaabista golaha wasiirada cusub, maadaama Axmed Madoobe horey uu soo celiyey madaxdii hore sida ku-xigeenadiisii iyo xitaa xubnaha baarlamaanka oo badanka weli ah kuwii hore. Si kastaba, Jubbaland ayaa haatan ku jirto xaalad jahwareer ah oo ka dhalatay khilaafkii cuslaa ee dowladda kala dhexeeyey Axmed Madoobe, kaasoo isku rogay gacan ka hadal. Walow Jubbaland meelo ka mid ah dowlad goboleedka gudaha Jubbaland ay kaga gacan sarreysa dowladda federaalka, haddana waxaa jira loolan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka taagan yihiin, kaasi oo lagu doonayo in lagu maruujiyo amaba gacanta looga qaado gacan ku haynta Jubbaland ee Axmed Madoobe.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ku dhowaad 20 milyan ay siisay maamulka Puntland, sida warkaasi oo noogu faahfaahinayo waryaheenna Cabdiraxmaan Kulmiye.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 20 milyan oo dollar ay siisay maamul goboleedka Puntland, taas oo qayb ka ah mashaariicda loo soo marinayo dhanka dowladda dhexe. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in lacagtaasi ay gooni u siiyeen Puntland, isaga oo cadadka lacagta ku sheegay 16 milyan oo dollara. Maareeya ayaa hoosta ka xariiqay in lacagtaasi dowladda dhexe ay bixisay iyada oo tixgelinayso daruufaha haatan ka jira maamulkaas oo ay ugu horeyso taageeridda beeraleyda. Dowladda federaalka waxa ay Puntland gooni u siisay 16 milyan iyada oo tixgelinaysa daruufaha siyaasadeed ee jira una danaynaysa shacabka ay dowladda u tahay iyo beeraleyda danyarta ee degan Puntland, ayaa uu yidhi wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maareeye ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay taageeridda dowlad goboleedyada dalka, isaga oo sidoo kale sheegay in xilligan ay muhiim tahay in eedeymaha qaar laga fiirsado islamarkaana dowladnimada la ilaaliyo. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland ayaa weli waxaa ka dhexeeya xiisad culus oo siyaasadeeda, taas oo saameyn ku yeelata wada shaqayntii labada dhinac, waxaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Dhowaan ayay ahayd markii eedeyn culus oo jeediyey wasiirka beeraha ee maamulka Puntland, kaas oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey hanaanka loo qeybsaday gaadiid loogu talagalay maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo Puntland ay kusoo aaday keliya laba gaari, halka gaadiid kale oo tiro badan ay kusoo aadeen maamulada kale. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Aan kusii soconna ee maamulka Puntland ayaa hay-ado caalami ah la kaashanaysa sidii dib loogu celin lahaa ajaanib lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Bari. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday waxa ay ka yeelayso haddii ajaanib Daacish ka tirsan ay isku soo dhiibaan, kadib markii maalmihii u dambeeyey guluf Puntland ay ka waday buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in cafis madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer ku celceliyey uu u fidiyey kooxaha ka soo horjeeday ee uu yahay mid u furan haddii goob dagaal kusoo dhiibin. Waxa uu tilmaamay in sharciga dagaalka uu leeyahay maxaabiis la qabto oo la cafiyo, iyaguna ay taa raacayaan. Wasiir Cadiid ayaa intaasi waxa uu ku daray cafisku waxa uu u furan yahay sida toobadkeenka Ilaahay uu aqbalo oo kaleeto, isaga oo tilmaamay in shakhsiyaadka isa soo dhiibo oo si nabadana isku soo dhiibo uu u furan yahay cafiska, ayna suuragal tahay in dalkooda si nabada loogu celiyo Puntland iyo hay-ada caalamiya oo arrinkaa iska kaashanaya, isagoo xoojinayo in Puntland ay ka soo yeereen hadda hadal faafay oo ku saabsan inay cafin doonaan ajaanibta qaybta ka ah dagaalka Daacish ay kula jirto maamulkaas. Ayaa wasiirka waxa uu yidhi: hadalkaasi hadda ma aha, waxaan filayaa Ninka dhalinyarada ah ee ciidanka wacyigelinaya xilligaas dhowr sano ayaa laga joogaa, wuxuuna ciidanku ka wacyigelinayaa in nimankan aynan ka tanaasulin caqiidadooda. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in hadda uu socdo qorshe Puntland iyo hay-adda socdaalka ay ka wada shaqaynayaan si dalkoodii dib loogu celin lahaa ajaanib isa soo dhiibtay, inkasta oo uusan wasiirku faahfaahin ka bixinin tirada dalalka ay ka soo jeedaan iyo xilliga ay suurtagalka noqon doono in dadkaasi dib loogu celiyo waddankooda amaba loo dhoofiyo. Ajaanib way jiraan isa soo dhiibtay oo u socdo hanaankii dalalkooda loogu dhoofin lahaa oo IOM ta iyo Bisha Cas ay nagala shaqaynayaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dadka aan u dhalan Soomaaliya iyo kuwa muwaadiniinta ahba ee isa soo dhiibto kana tirsan kooxahan ay la dagaalamayaan aynu u sameeyaan sharciga marka la eego dhanka dembiyada ay galaan. Wasiir Caydiid oo ka jawaabayay su'aalo lagu weydiiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa tilmaamay isku fikir ayay aaminsan yihiin, isku furin bay ku jiraan, caqiidadoodu waa isku mid, dembiga ay galaanna waa mid si wadajira loo qorsheynayo. Waxa uu arrinkaa raaciyey in keliya sida ay u kala duwan yihiin dembiyada ay galaan loola xaalayo mid walbana wixii sharcigu ka qabo, hase yeeshee sida guud aanay kala duwaneyn Puntland oo leh xeer ayaga u yaallo. Hadalka maamulka Puntland ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ciidamada amniga ee maamulka Puntland ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay wehelinayeen gawaari qaraxyo ah oo lagu soo xiray oo kooxda ka tirsan Daacish ay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka ee ku yaallo deegaanka lagu magacaabo Dharjaale ee ka tirsan gobolka Bari. Puntland waxa ay sheegtay in dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday oo ajaanib u badnayd ay dhinteen, iyadoo baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo muujinayo meydada lagu sheegay inay yihiin kooxdii weerarka soo qaaday. Dhankooda, kooxda isku soo magacowday Dowladda Islaamka ee IS oo iyagu war soo saaray ayaa sheegay mas-uuliyadda weerarka 31-kii bishii Diseembar ka dhacay saldhigga ciidan ee ku yaala Dharjaale. War ay soo saartay Daacish ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 12 dagaalyahan iyo laba baabuur oo qaraxyo siday, islamarkaana lagu dilay ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, ayna kuwa dhaawacmeen tobanaan kale.
Weli waxaa dilal ka socdaan ku salaysan aana qabiil deegaanka Ceel Baraf, xilli halkaasi shalay la sheegay in wadahadal nabadeed halkaasi lagu soo afjaray. Sida warkaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Diirsha Cali.
Xaaladda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aada looga deerinayaa kadib dil loo geystay mid ka mid ah beeraleyda ku sugnaa degmadaasi. Saakay waxaa gebi ahaanba xiran goobihii ugu badnaa ee ganacsiga ee degmada Ceelbaraf sabab la xiriirta in weerar ku salaysan aana qabiil mar kale lagu soo qaado dadka degan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd aaskii lix askari oo lagu dilay degmadaasi, kuwaasi oo dilkooda laga heshiiyey, dowladduna ay baaritaan ku wado weli kiiskaasi. Balse waxaa iyadoo aysan wax natiijo ah kasoo bixin baaritaanka dowladda, durbe la geystay fal kale oo kasii hurinaya colaadda u dhexeysa beelaha walaalaha ay dhowaan ka heshiiyey falkii argagaxa lahaa ee Ceelbaraf loogu geystay askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida la xaqiijiyey, maleeshiyaad hubeysan ayaa gudaha u galay beer ku taala degmada Ceelbaraf oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, waxaana xabado lagu furay shacabkii halkaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyeyse waxaa geeriyooday shakhsi ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa, sidoo kalena waxaa dhaawacmay saddex kale oo ka mid ahaa beeraleyda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fasiraadda dhacdadani ayaa u muuqata jawaab ka dhan ah wiilashii qaranka ee dhowaan ku dhintay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa uga digay dhammaanba shacabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba iyo maamulka Hirshabeelle cid kasta oo ka qayb qaadata falalka noocan oo kale ah in dowladdu ay soo qaban doonto soona hor istaajin doonto maxkamadda xaqa u leh in qofkaasi ay maxkamadeyso. Dhanka kale, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan salaadiinta iyo nabadoonnada beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega ay ka heshiiyeen dilka askar ka tirsaneed ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo loo dilay aana qabiila. Saakay xaaladda Ceelbaraf ayaa mar kale weji cusub yeelatay, waxaase dowladda Soomaaliya laga dhursugayaa qaabka ay u maareyn doonto dhacdooyinkan soo noqnoqday ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle oo idil.
Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho oo sida tooska ah warka idinkaga imaanaya caawa oo ah habeennimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 8 Janawari. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Dowladda Lubnaan ayaa sheegtay Talaadadii inay go'aansatay inay aqbasho codsi uga yimid Imaaraadka oo ku aadan in loo gacangeliyo Cabdulraxmaan Al Qaradaawi oo ka mid ah mucaaradka Masar, islamarkaana uu dhalay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kooxda Ikhwaanulmuslimiinta Sheekh Yuusuf Al Qaradaawi. Qardaawi oo sidoo kale ay baadigoobayaan mas-uuliyiinta Masar ayaa lagu xiray Lubnaan dabayaaqadii bishii hore kadib markii uu kasoo tallaabay xadka Suuriya, sida uu xilligaasi AFP u sheegay sarkaal ka tirsan garsoorka Lubnaan. Dowladda Lubnaan ayaa sheegtay Talaadadii inay go'aansatay inay aqbasho codsi uga yimid Imaaraadka oo ku aadan in loo gacangeliyo Cabdulraxmaan Al Qaradaawi oo ka mid ah mucaaradka Masar, islamarkaana uu dhalay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kooxda Ikhwaanulmuslimiin ee Sheekh Yuusuf Al Qardaawi. Qaradaawi oo sidoo kale ay baadigoobayaan mas-uuliyiinta Masar ayaa lagu xiray Lubnaan dabayaaqadii bishii hore kadib markii uu kasoo tallaabay xadka Suuriya, sida uu xilligaasi AFP u sheegay sarkaal ka tirsan garsoorka Lubnaan. Xarigan ayaa lala xiriirinayaa xukunka Masar ay isagoo ku maqan ku rideen Qaradaawi ee ku xukumay 5 sano oo xariga, isagoo lagu eedeeyey inuu kasoo horjeedo dowladda iyo kicinta argagixisada, ayuu sarkaalkan hadalkiisa ku daray. Taniyo markii la xiray 28-dii bishii Disembar, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa labadaba codsaday in loo soo gacangeliyo, si uu u sheegay sarkaal kale oo garsoorka ka tirsan oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Wasiirka warfaafinta ee Lubnaan Ziyaad Makari oo shir jaraa'id qabtay Talaadadii lasoo dhaafay ayaa sheegay in Qaradaawi loo musaafurin doono Imaaraadka, isagoo intaa ku daray in go-aanka lagu gaaray shir ay yeesheen golaha wasiirada. Sida laga soo xigtay sarkaal labaad ee garsoorka, codsiga Imaaraadku wuxuu ku salaysan yahay muuqaal Qaradaawi uu internetka soo dhigay isagoo ku sugan masjidka Umweyd ee Dimishiq, kaasi oo ugu dabaaldegayay afgembigii hogaamiyihii Suuriya Bashaar al Asad bishii hore, kuna baaqay guul ka dhacday dalal kale. Muuqaalkan Qaradaawi wuxuu sidoo kale oga digayaa dadka Suuriya talisyada xun ee Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Sarkaal reer Lubnaana ayaa sheegay in Imaaraadka uu u arko kicin ka dhan ah Imaaraadka iyo iskuday lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo dalkan Khaliijka ku yaala. Qaradaawi oo sidoo kale ah abwaan waxaa dhalay caalamkii weynaa ee Sunniga Yuusuf Al Qaradaawi oo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ikhwaanulmuslimiinta oo ay liiska madow ugu dareen inay tahay koox argagixiso ah Masar iyo Imaaraadka labaduba. Yuusuf Al Qaradaawi ayaa dhowr jeer lagu xiray dalka Masar sababo la xiriira xiriirkiisa ururka Ikhwaanulmuslimiinta. Waxa uu dhintay 2022-dii kadib tobanaan sano oo dibadjoog u ahaa dalka Qatar. Cabduraxmaan Al Qaradaawi waxa uu ahaa qabanqaabiye siyaasadeed oo kasoo horjeeday dowladdii uu hogaaminayay Xusni Mubaarak ee muddada dheer xukumaysay Masar, taasoo 2011-kii lagu afgambiyey kacdoonkii Carabta. Kadib waxa uu noqday nin si weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha wakhtigan ee Masar Cabdifataax Asiisi oo 2013-kii afgambiyey madaxweynihii sida dimuqraadiga lagu doortay ee Masar Maxamed Mursi oo ka tirsanaa ururka Ikhwaanulmuslimiinta. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.